Go'aankani waa go'aan loo dhan yahay, waa go'aan Habar Jeclo qaadatay. Dhaqanka Habar Jeclona waxaa lagu yaqaanaa in go'aankeedu uu socdo. Waxaa inoo waday ee giraanta wadayna wuxuu ahaa guddida beelaha Habar Jeclo, aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo. Go'aankana inoo soo gabaanaday, go'aankana inoo soo gunaanday. Habar Jeclo maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codka. Ninka aan maanta inoo iman ee aan waxbayna weydiisan iyo ragga inoo dib jiray ee goobaha fara badan inoo ku yimi eena dul fadhiistay, waxba Habar Jeclo umay qaybin. Waxay tixgelisay ciddii u timi ee wax weydiisatay. Madaxweyne waxina weydiistay oo xilka hayaana ma jiro. Beeshiisoo inoo timina waynu siin jirnay, markay inoo timaada inooma iman. Habar Jeclo waxay u aragtaa inay ka kaafdoontay inay Habar Jeclo wax weydiisato, waayo berito ololihii baa loo kacaya. Go'aankaasi go'aan weeye. Waxaan kula talinayaa beelaha Somaliland, ay ugu horeeyaan beelaha Ciise iyo Samaroon, beelaha kale ee darafyada, inay go'aankaa nala qaataan. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta, kulayl siyaasadeed buu soo maraye, maanta inuu waxaan u aragnay cidda marxaladdan uu ku jirtaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo reer galbeedka la socda inay yihiin xaaladda tan dadka maanta cidda ururi karaysa bacadka u daatay. Beelaha Somaliland iyo raggaanu xeegaanta wada lahayn ee maanta guulka cokana, maanta waxaan leeyahay inay kulli taageeraan. Wuxuu oday adeerkay oo Digaalo Jaamac Dabadhiga la odhan jiray oo beri reer Garada ka soo hayaamay, ka soo xanaaqay, degmaduna Garadag baynu ahayd, la hayaami reerkii ninkii sii harsanayo. Reer Somaliland waxaan leenahay waa la hayaamiyey. Habar Jeclo hoggaanka u dhufatay. Haddaanu furaanu dhiibaynaana, furii caawaanu dhiibnay. Maalin hore waxaan idhi suurkii Habar Jeclo way afuufaysaa. Waa kii intii bini aadmi afuuf jira, kii Ilaahay maaha. Caawa waanu afuufnay. Ninkii meel kale u kacaya leexleexanaya isagaa yaqaana. Ururka Kaah, war xisbiga Waddani dee beelihii wadi jiray ee Garxajis madaxweynena waa doonayaan, dee Waddanina way garab taagan yihiin. Ragga Habar Jeclo hadday garatay inkaahna maanta mar hadday isbahaysigaa Waddani dhisayso in la dhiso, arrinkaasina waa go'aan Habar Jeclo. War xunow lagu waa ninkii lahaa afarta qaadwalaha amase haddii alaba leeyahay xamaaliinta Burco ku shirinaya lahaa waa taa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa taa, go'aankeedina waa kaa. Ama gudcur baa laga caddeeyaa, ama gudcur baa laga madoobeeya, ama gabalaa laga caddeeyaa. Go'aankii Habar Jeclo wuu cad yahay. Somalilandna waxaan leeyahay hayaanka ha ka hadhina, go'aanka iyagaa ku dhiirada ku dar. Saaxiibkay Muuse Biixi, in adeerkay saaxiibkay, waxaan leeyahay oday adeerkay oo la odhan jiray Yuusuf Daahir Yuusuf Buray baa wuxuu yimi dumar baruura ku shiilanaya Bancadde. Tukaa dul taaganoo hadh ma haysto, geed ma haysto, Bancadde waa bannaan. Wuu la teliyey, taagaan leeyahayba tukana la teliyey buu yidhi. Wuxuu yidhi war waxa baruur waa baruura buu yidhi, laf la tuuro ma leh, qanjidh ma leh, waxaa haystaa waa dumar oo waxba ku siin maayaan, wararad iskaga tag. Waxaan leeyahay Muuse, in adeer Somaliland maanta intaa iidoor iyo beelaha yare la yaalla ishaysta, taladaadii waa taa ku kala tagtay, waa taa ku kala carartay. Waxaan leeyahay Muuse, in adeer inta joogta yaanay gacantaada iyo talaxumadaada ku kala go'ine. Go'aankii waad aragtaa, dadkii siyaasadda hoggaamin jiray ee sheexi jiray Somalilandna waa raacaysaa, beelaha kalena way raacayaan. Maanta intaa jirta u tudh, maanta tanaasul samee, tanaasul samee. Taasi intaasaan Muusena taladaan siinayaa, taa weeye. Beelihi Habar Jeclaan soo maray.
Ciidamadii aan soo maray, dalkii aan inta badan soo wareegay, go'aan baanu idinka sugaynaa baa layidhi. Go'aanka Habar Jeclo waa kaa weeye, halkaasuu ku calaamadsan yahay, kaasaad qaadanaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.